Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey. Wargeysyada waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoyga oo wararka ugu dambeeyey ee waqtigan jira baanu soo qaadan doonaayo. Wale anu waxaan ka yaabanahay kooxda Chelsea sanad ciyaareedka kan. War maxay rabaan? War maxay rabaan? Wararkii ugu dambeeyey Chelsea oo Malang Sarr, xitaa waa Chelsea, halka sidoo kale la sheegay Chilwell maalintuu Chelsea imaanayo. Akhbaaraadka ugu dambeeyey suuqa Chelsea ayaanu soo wari doonaayo, warar badan hadday ka soo baxayaan. Waliba waxaanu eegi doonaa Manchester United oo si lama filaan ugu dhaqaaqday cayaartoy u ciyaara kooxda Barcelona, Antonio Conte oo maanta la macsalaamaynayo, Pedro hadda Talyaaniga ku sugan, tijaabana halkaa ku maraya. Waliba waxaanu eegi doonaa goorta lasoo bandhigayo cayaartooyga Arsenal ee Gabriel iyo akhbaaraad kaleanu soo qaadan doonaa. Asxaabi, cumada nagu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. War waayahay, akhbaartii ugu dambeeyey ciyaaruhu baanu qac ka sii doonaa. Asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ay kala iibsigu ciyaartoy waqtigii kan iyo waxay ka qorayaan wargeysyada kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa markan. Waayahay, barnaamijkiina live ayaana wixii warar oo wararkan hadda aan soo gudbinayo. Waxaa jira ciyaartoy hadda tijaabooyinka maraya, ciyaartoy goordhow wareegi doona ayaa jira oo hadda warar kugu sheegi doono, laakiin wixii kusoo kordha barnaamijkeena caawe live ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin wararka hadda degdega jira waxay sheegayaan Chelsea lama filaan kalaba ay samaysay, haddana waxay qarka u saareen ciyaartoyga Malang Sarr. Malang Sarr waa ninka baryahan Arsenal iyo Barcelona la xirinayo, waa nin difaaca oo madow oo shub ah, waa nin shub ah oo physical weeyaano, ha ma la dardari kara ninkaas. Ninkii Malang Sarr soo taabto asaas soo laabana. Waa sida Van Dijk oo kale, sida Van Dijk uu yahay derbi bini aadan ah oo qofna aan u riixi karin, xataa loo dhaafi karin, ayaanu Malang Sarr loo dhaafi karin. Malang weeyaan waa Sarr, waa derbiyo yaa waxa weeyaan, waa sida sarta derbigii ka samaysan weeyaano, lama dhaafi karayo, waa nin xoogan. Hadda warka ugu dambeeya waxay leeyihin Abramovich waa kacsan yahay. Runtii Chelsea uu hagarbaxayaa. Runtii waxay Chelsea istiraada baryahan annaga Abramovich waana nacayaaqay, Abramovich sidii hore nooma jeclayaaqay. Waa Abramovich madaxweynahooda Ruushiyaanka weeyaan. Berigii hore waxaan dhihi jirnay Ruush ha ku gato Cimad Kutur waan baan dhihi jirnay. Ruushku waxa weeyaan ninkaa Chelsea wax kaloo ka dhigay berigu gadanay. Baryahaas wuu gaabiyo isaga Ingiriiska, dowladda Ingiriiska iyo Ruushka isku yara kacsanoo xoogaas yaa colaad siyaasadeed baa jirta. Marka sidaas daraaddeed waa Abramovich uu qararbaxayaa. Haddaba Malang Sarr iyo Chilwell baan warkaaga wadaa. Thiago Silva iyo Havertz warkooda waa cad yahay, London baa laga sugayaa. London warkaa waa cad yahay, kuwaas buuq kama taagna. Chilwell baan kuu sheegayaa, Chelsea heshiis bay la gaartay. Oo miyaan ku dhahay maanta o dhan baan Chelsea heshiis la gaartay ku dhahay? Saaka waxaan ku dhahay aniga heshiis bay la gaartay Thiago Silva. Thiago Silva heshiis bay la gaartay baan ku yidhi Saki. Sidoo kale waxaan ku yidhi heshiis waxay la gaartay Havertz, laakiin Chilwell heshiis way la gaartay kumaan dhahin. Hadda war soo dhacaya sheegaya Chelsea heshiis ay la gaartay ciyaartoyga lagu magacaabo Ben Chilwell, waxaanay kula wareegayaan lacag dhan 50 milyan. Waxayna wararka intaa ku darayaan Chilwell wuxuu noqonayaa ciyaartoy Chelsea inta lagu guda jiro 3da maalmood ee soo aadan. War maanta waxaanu maraynaa waa Talaado, maanta Talaado ah, Arbacada iyo Khamiista Chilwell wuxuu noqonayaa ciyaartoy Chelsea. Labadaas kalena isbuucan bay soo degayaan, saddexduba isbuucan bay qaadanayaan. Waxaan warka intaa ku darayaa Chelsea waxay si lama filaan iyana u qaadanaysaa ciyaartoyga lagu magacaabo Malang Sarr, oo waxay wararku intaa ku darayaan oo ay wargeysyadu Ingiriisku hadda qorayaan in Chelsea ay heshiis la gaartay Ben Chilwell, 3 maalmood gudahood uu Chelsea ku biri doono. Blues baana waxay leeyihiin waxay ku dhowdahay la wareegidda Kai Havertz, Thiago Silva iyo Malang Sarr. Malang Sarr lacag kuma fadhiyo, waa nin free ah, free baa lagu heli karayayo, nice ayaa u ciyaarayo. Marka Malang Sarr Chelsea waxay ka siixaysaa heshiis 4 sano ka siixaysaa, waa nin runtii Barca qudheeda doonayso yaa. Marka Malang Sarr arkiisu waa kaa uu Blue aad bay ugu dhowdahay, si lama filan bay yaan xataa baryahan dhan lalama xiriirin, laakiin maanta waxay warku sheegayaan in Blue ay Malang Sarr ku dhowdahay, waliba heshiis fiican 4 sano ka siixayso. Marka waxaa la leeyahay Malang Sarr iyo Ben Chilwell waa wararka hadda jire. Ben Chilwell 3 maalmood gudahood Chelsea ugu wareegaya, heshiis baa la gaaray bay leedahay, oo wargeysyadu qaar The Telegraph waxay leeyihiin heshiis bay la gaartay Chelsea, ninkan 50 milyan buu ugu wareegayaa isbuucan, waa 3da maalmood gudahood ugu wareegayaa. Malang Sarrna waa nin kaloo maanta Chelsea ay isaguna la heshiisay, isna wuu u wareegayaa. Kolley Thiago Silva, Malang Sarr, Kai Havertz.
Iyo Ben Chilwell dhammaantood waa Chelsea. Wala Chelsea warka ay soo wado ibigu yaaweyn. Walow sidoo kale la leeyahay macalinka PSG Thomas Tuchel wuxuu ka bariyaa director kooxda Leonardo, wuxuu ka bariyaa in Thiago Silva kooxda lagu sii hayo, kaasoo hadda qarka u saaran inuu ku biro kooxda Chelsea. Dhan kale, waxyaabaha jira ugu miisanin waxaa ka mid ah Antonio Conte. Waxaa la sheegayaa in uu maanta ka tegi karo kooxda Inter Milano. Maanta waa maalintii kama dambaysteed Antonio Conte madaxda Inter ay kulmi lahaayeen, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha indha yarta Stephen Shan buu la kulmayaayo. Allegri baa sugaya shaqada tababarnimo ee kooxda cajuusta sugaya baa leeyahay, oo nooca cajuusta maahane waa Inter Milan sugaya. Marka waxay wararku leeyihiin Antonio Conte maalmood markii koobka Europa League laga qaado wuxuu yidhi isbuuca dambe ayaan go'aankii la gaaraya, yiri ma aqaan inaan Inter sii joogi doono in kale. Runtii Inter ninkan wax kale uu ka dhigayo. Antonio Inter wuxuu ka dhigay koox spirit badanoo hal dhibcood buu xataa Serie A u dhaweeyay inay ayaa looga qaadayo. Marka waxay wararku leeyihiin maanta waxaa kulan leh Inter madaxdeeda ugu sareeya iyo Antonio Conte ayaa kulan leh. Waxaa laga yaabaa maanta inuu kooxda isaga baxbaa suurtagal ah. Antonio Conte nin waraagu qabo weeyaane, waxaa laga yaabaa booskiisa inuu bedelo Massimiliano Allegri. Haddii la heshiina waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira warar iyana ay ka mid yihiin maanta cayaartooga lagu magacaabo Fati. Waxay wararku sheegayaan Man United baa doondoonaysa. Manchester waxay ku guuldareystay qaadashada cayaartooga Jadon Sancho. Wargeyska Sport ayaa soo warinaya iyo wargeysyada ka soo baxa wadanka Spain, gaar ahaan kuwa Barshe aad u taageera Mundo Deportivo, waxay leeyihiin United waxay doonaysaa inay bixiso lacagta wiilka 17 jirka lagu qaadan karayo ayay doonayaan inay bixiyaan si ay u qaataan ciyaartooyga kan oo maalin laweyd wakiilkiisii bedeshay. Wakiilka ninkan wuxuu ahaan jiray ninka la yiraahdo Messi walaalkiibu wakiil ayaa u ahaan jiray, laakiin hadda wakiilka wuu bedeshay, wuxuu ka dhigtay wakiilka Cristiano Ronaldo ee Mendes buu ka dhigtay wakiilo. Waxay wararku leeyihiin Fati xilliyeedkan dhalay 8 gool, Manchester baa laga fujilayahay oo doonaysa, inkastoo Barcelona ay leedahay ciyaartooygan haddii yacni isagoo waqti yacni ay leeyihiin wuxuu ku bixi karayaa lacag dhan 360 milyan ay leeyihiin, laakiin waxay wararku leeyihiin Rio Devils ayaa diyaar u ah in ay ciyaartooga kan ee la yidhaahdo Ansu Fati ay ku qaataan wax walbo ay kuwa kan ku doonayaan. Marka baryahan Manchester Fatio baa ku dhacayo, Fatiga xitaa waa laga celi laayahay. Reer aan rabnaa ay noqdeen xataa in iska dhahayaan baa laga yaabaa aan rabnaa, laakiin warku wuxuu leeyahay Manchester Fati bay aad u doonaysaa. Waxaa kaloo jira ugu miisan inuu cayaaraha iyana maanta Premier League suuqiisu aad buu u shidan yahay. Kooxaha waaweyn ee Premier League suuqa intaanu xirmin waxay doonayaan ciyaartooy. Kolley Premier League suuqiisa waa gabagaboobaya. Yaa kooxuhu waxay haystaan Ingiriiska ilaa iyo fursad 5ta October bay haystaan. Dadka qaar aan rabnaa aan rabnaa ay ku jiraan kowdhe, war aan rabnaa ma soconaysa, suuqan waa xirmi rabaa, jooga reer aan rabnaa. Dadka waad istaqaani, waad badantiine, reer aan rabnaayow, suuqan waa xirmi rabaa. Sidaas daraadeed 5ta October ayuu suuqa liibsigu ciyaartooyga xirmayaa. Ya oo hadda maxaanu ku jirnaa? Ya kolley, laakiin Premier League suuqiisa wuu ka dhow yahay midda taa oo suuqa Premier League middaa uu ka dhow yahay. Marka suuqa kubadda cagta Ingiriiska iyo suuqyada Yurub waqti dhow ayay haystaan, laakiin guud ahaan suuqyada kubadda cagta ee Yurub wuxuu xirmayaa Octoobar 5 buu xirmayaayo. Marka haddaan u eedno kooxahu aan dulmarno, wararka waa inoo soo socdaane. Arsenal oo kale suuqeeda intaanu xirmin waxay doonayaan Malang Sarr, kaasu caawa ayuu tijaabadu maraya leeyahay. Caawa ayuu Malang Sarr ku biiraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Wararka ugu dambeey waxay leeyihiin Malango Arsenal, no, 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 war Malang Sarr bele ka Chelsea ba afkiga galay miya? War ma malangaynaya? Raalli noqda yaaqay. Malango waa ninka Chelsea ku biiraya, ninka shubwa Malang Sarr iyo Thiago Silva Saji maxaa laga qaban karayaa? Kan Arsenal caawa qaadanaysa waa ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel. Ay Gabriel Magalhaes bay la wareegayaano. Waxay wararka Talyaaniga ka soo baxay leeyihiin Sky Sport Italia iyo waryaal waaweyn isu raaceen in ninka maanta tijaabada caafimaad Arsenal u marayo, kaas maanta ayaa la dhamaynaya. Haddaanu caawa wareegin galabtu wareegaya, hadda goordhuu wareegi karayaa, kaasu maanta ma dhaafayo. Ninka la yidhahdo Gabriel Arsenal maanta bay qaadanayaan ilaa iyo caawa, waa ninkan intaa ku qaadanayaano. Marka ninka heshiiskiisu aad iyo aad buu u dhow yahayo, kaa gacantay ku dhigayaan. Sidoo kale Arsenal suuqeeda waxay aad u doonayaan Partey intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmino, xoogaa kutiina raja baa jirta, inkastoo ay kuwa Barcelona dib u ceshanayso ciyaartoyga ka. Marka suuqa Arsenal ciyaartooyga kaabay raadin doonaan intaanu ciyaartooyga kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Chelsea oo kale kolley goolhayo way doonayaan oo Bobby iyo Onana iyo ayaa raadeerka u saaran. Sidoo kale Jan Oblak oo kale way doondoonayaan, xataa Ben Foster laga yaaba, xataa in Romeraha Man United qaataan waa laga yaabaa, maadaama ka uu kaad geli doono, maadaama Dean Henderson Man United ku laabtay. Sidoo kale Louis Dunk oo kale isagu ma loo malaynayo, maxaa yeelay Malang Sarr bay Chelsea qaadanayaan goor dhow oo difaac ah, nice free ugu qaadanayaan iyo Thiago Silva imaanaya. Marka Dunk loo malaynayo iyo Stones, laakiin iyo Declan Rice, laakiin waa nin kaloo macquul ah oo Chelsea raadin doonto. Balse haddii mar ay qaataan Malang Sarr iyo Thiago Silva, waxay ka dhigan tahay in suuqoodu xirmi doono. Balse dadka la xiriirinaya waxaa kamid ah Declan Rice oo kale, John Stones oo kale, Dan oo kale waa ka. Balse Ben Chilwell toddobaadkan buu ku biraya, 3 maalmood gudahood buu ku biraya Chelsea. Havertz wuu imaanaya, Thiago Silva wuu imaanaya, kuwaas la iskuma hayo. Taas waa taa Chelsea. Oo haddaan u aadno kooxda kubadda cagta ee waa kooxaha waaweyn Liverpool, haddaan u aadno Alcantara baa la filaya inay iyagu qaataan. Alcantara ayaa la filaya inay iyagu qaataan oo ninka weyn ah.
Ayaa isha lagu hayaa, inkastoo Bayern Munich looga digayo ciyaartooyga ceenka inay lumiyaan. Marka Havertz oo kale hadduu Chelsea noqonayo toddobaadkan, Thiago Alcantara oo kale waa laga yaabaa inuu isna Liverpool noqdo baa toddobaadkan la rajeynaya, oo Liverpool way raadinaysaa ciyaartooyga. Xataa Suarez baa laga yaabaa in kooxaha Premier League uu soo aado, maadaama kooxda Barca ay fasaxdayo. Marka suuqa kubadda cagta Ingiriiska, markaad u fiiriso kooxaha waaweyn, nimanka la yihahdo Liverpool, Alcantara bis baa la filaya inay qaadan karaan. Sidoo kale Ismaaciil Sarr waa laga yaabaa baa leeyahay. Man City haddaanu eegno, Messi ayay raaraadinayaan iyo Lautaro Martinez, waa laba six oo weyn. Sidoo kale Man City Adama Traore inay qaadataan laga yaabo, ay ku badashaan booska Leroy Sané. Sidoo kale Harry Winksna ishay ku hayaan. War City way soo adkeynaysaa. United Sancho way waayeen booskiisa, waxaa laga yaabaa inay u qaataan David Brooks ayaa laga yaabaa inay u qaataan. Sidoo kale waxaan hadda arkayaa inay doondoonayso ciyaartooyga lagu magacaabo Ansu Fati bay doondoonaysaa. Marka David Brooks macquul ah. Sidoo kale Jack Grealish waa nin kaloo macquul ah. Shock waxay noqon kartaa inay ku qaataan ciyaartooyga Raul Jimenez oo ah weeraryahanka khatarta badan. Manchester waxay u baahan tahay nin noocaas oo kale u baahan tahay oo goolka ku agdhimanayo, ku waalanaya u baahan tahay. Kuwan iska ciyaar ciyaaraya goolasha khasaarinaya maaha. Jimenez oo kale Man United waa lala xirinaya baa leeyahay. Kuwaana suuqoodii waa kaa. Haddaan u aadno suuqa Tottenham qudhoodu, Callum Wilson baa laga yaabaa inay ku darsadaan. Harti kuwa kaabay qaateen sanadka ciyaareedka kan iyo Højbjerg bay qaateen. Marka kuwaana waa kaayo kooxaha waaweyn ee Ingiriiska iyo suuqooda bay kuwa ka ahaayeen. Qaybaha kale haddaan ku darnana, Van de Beek waxay wararku sheegayaan in isaguna lala xiriirinayo kooxaha Premier League. Sidoo kale Barcelona baa doondoonaysa. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Van de Beek wuxuu rajeynayaa in dalab uu soo dhaco kaga yimaado Premier League ama La Liga inta aanun yacni mataqaanaa xilli ciyaareedka cusub ee Eredivisie uunan bilaaban September 13 uunan bilaaban. Marka Erik ten Hag ayaa rajeynaya ciyaartoy inuu ceshto, laakiin beri ugu dambeeyay Barcelona baa isha ku haysa ciyaartoyga Koeman baa raadinayay, balse ciyaartoygu wuxuu soo yeelay dalab kaga yimaada Koeman iyo Premier League-ba, ama Spain ama Premier League inuu ka dalab kaga yimaado uu rajeynayaa, ciyaartoygu inuu baxa buu doonayaa, inkastoo isagu doorbidayo ciyaaraha kubadda cagta Premier League baa leeyahay. Midda kale Barcelona, wargeysyadu maanta waxay hadalhayaan Spain wararka ku aadan suuqa kubax kooxda Barcelona oo noqday suuq dadkii lagu kala urursanayo oo ciyaartoyga iska yaalyaalaan. Waxaa hadda wargeysadu ay maanta qorayaan in la fasaxay Luis Suarez, Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo Samuel Umtiti. Dhammaantood wuxuu dhijmaanka ku yiri baa leeyahay ninka reer Dutch ee Koeman, wuxuu ku yiri waad iska bixi kartaano, fasax baa tiin buu yiri, oo halka Coutinho iyo rag kale uu soo gadan doono, safkiisu ku xoojin doono baa leeyahay ninka kaa ee Ronald Koeman. Maadaama kooxda Chelsea iyana ay ciyaartooy badan ay kooxdu sanadkan u qaadanayso oo la kala kicinayo, difaacyo waaweyn sida Thiago Silva iyo Malang Sarr ay noqonayaan ciyaartooy Chelsea waqtiyada soo aadan. Waxaa la sheegayaa in Chelsea ay xitaa fasaxday laacibkeedii Tomori, oo waxay wararku leeyihiin wuxuu amaah ugu dhow yahay in ugu wareega kooxda kubadda cagta Everton. Chelsea waa weynaati bari ama Tomori Tomori Tomoriyeyn karto. Waxa weeyaan ciddu lacag badan bay farnayeen sanadkan. Abo Chelsea Tomori Tomori waa kusoo mooday sanadkii la soo dhaafay, laakiin sanadkan Chelsea warkeedu dhab weeyaan, waa dhabeey weeyaan, dhabeey weeyaan, iska jira kolley. Marka Tomori xataa Everton baa la siinayaa baa la leeyahay. Midda kale AC Milan waxay wararku sheegayaan in Ante Rebic ay celisan doonto. Waxay wararku ugu dambeey leeyihiin maanta oo ah maalinta Talaadada waxaa fariisan doona Paul Maldini oo Milan ka socda iyo wakiilada ciyaartooyga baa fariisan doona maanta, oo yacni directorka Milan Maldini iyo Massara ayaa waxay la kulmi doonaan wakiilada Ante Rebic. Ante Rebic Milan wuxuu ku ahaa amaah 2 sano bis buu amaah ugu ciyaarayay. Hadda ninka kale Milan waa u bogeeno, waa ninka xilli ciyaareedka u dhaliyay 12 gool 30 ciyaarood, waana ninka kulmada muhiimkaba go'aaminayay buu ahaa. Marka ninkan ayay Milan maanta inuu doonaysaa inay heshiis rasmi kula wareegto. Midda kale Arthur Melo ayaa isaguna macsalaameeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arthur Melo wuxuu ku biirayaa kooxda Juventus, halka Pjanic uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka labada ciyaartoy way isdhaafeen, horeba heshiiskooda loo ogaa. Marka Arthur ayaa macsalaameeyay kooxda Barcelona oo xilli ciyaareedkan kulamada qaar markii la garaacayay yaa keedka isagoo ku dhex hurdaysan la arkayo, yaa ama kooxdu markii horyaalka liiga laga badinayay uu arkayay isagoo keedka isaga hurdayay baa la arkay. Ugu dambeyntii ciyaartoygu xiriir xun baa ka dhexeeyay Barca markuu baxayo, xataa inuu Champions League ciyaar wuu diiday, sababtoo ah isagoon ogolayn inay iibiyaan bay iibiyeen, oo isagu wuxuu doonay inuu Barca sii joogo. Waan idin macsalaameynaya buu leeyahay, runtii qalbigii waad ku oli doontaan qof walba igu soo dhaweeyey yaa halka kan. Waxa uu ciyaartooygu macsalaameyntiisa ugu dambeysay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu noqonayaa ciyaartooy cajuusta. Andrea Pirlo howlihiisa waa wataayo, halkaa buu kula biirayaa. Midda kale Pedro ayaa hadda ku sugan magaalada Roma, waxaana uu tijaabada caafimaad u marayaa kooxda Giallorossi Roma. Pedrito Rodriguez yaa wuxuu ku sugan yahay Villa Stuart buu ku sugan yahay, halka uu ku marayo tijaabada caafimaado, waxaanu Chelsea u ciyaari doonaa. No, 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 yaa Waaryahay, suuqa Chelsea qabstay baan dhan wada Chelsea Chelsea. Maxaa dhacay? Waxa uu ciyaari doonaa kooxda Roma 3da sane ee soo aadan baa la leeyahayo. Marka Pedro, alla nin weyn buu ahaa runtii ninka kano yaa Barshamaanka kan hore usoo ciyaaray Barcelona, waa ninka khatarta badnaa ee aan caadiga ahayn. Ninkanu 5 sano uu Chelsea soo joogay, ugu dambeyntii free buu Roma ugu wareegayaa. Marka waxay wararku leeyihiin kanu maanta ayuu hadda ayuu goordhow hadda ayuu tijaabada ku marayaaba kooxda kubadda cagta Roma u marayaa. Ya midda kale, isna waxaa hadda ku sugan xerada tababarka Arsenal ninka la yidhaahdo Gabriel Magalhaes. Isaguna caawa saacadaha soo aadan goor dhow ayaa la filayaa isaguna inuu maanta noqdo cayaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Kolley marka suuqii runtii aad baa laysugu hayaa. Barnaamijkeenina waa naga intaa kala iibsiga. Kolley warar badan baa soo kordhi doona. Caawa noo balan iyo ciyaaraha iyo live. Nabadgelyo.